Bismillaahi raxmaani raxiim. Fadhigii shalay ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiyaha golahaas, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ka codsaday guddidii golahu u xil saaray kasoo tala bixinta xeerarka doorashooyinka qaranka inay golaha la wadaagaan shaqadii ay qabteen saddexdii maalmood ee u dambeeyey.
Waayahay, guddidii aynuu saaray, guddidii xeerarka aynuu u saaray, Xareed.
Intaa ka bacdi, guddoomiyaha guddida loo xil saaray kasoo tala bixinta xeerarka doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in aanay ku filayn muddada loo qabtay dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka. Sidaa darteed waxa uu shirguddoonka golaha ka codsaday in wakhti dheeraada loogu daro si ay u soo dhammaystiraan.
Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, mudanayaal, annaga waxaa lanoo dhibay xeerka Axaddii dhaweyto, 3 cashana waad noo qabatay. Labada xeer ee laga doodayay imika muhiimka ahana waa xeer nambar 91 oo xeerka doorashooyinka guuda iyo xeer nambar 14 oo xeerka axsaabta iyo ururada. Xeerka 91 wuxuu ka kooban yahay 171 qodob. Xeerka 14na wuxuu ka kooban yahay 52 qodob. Baaxadda intay lagtahay culayska xeerku leeyahay waad arkaysaan. Muddadaan haysanana waad ogtihiin. Labadii casheen iyo maalintii aan jeexa magacaabayseen, maalin walba 12-ka duhurnimaan rawaxnaa ama ugu horrayn salaada halkana ku tukannaa duhurka. Kuma dhammaan karayo xeerkaasi muddadan aad noo qabateen. Waxaan u baahannahay, waxani waa xeer mustaqbal buu doonaya, ayaa lagu shaqayn doonaa. Wakti dheer ayuu u baahan, wakti buu u baahan yahay, yaana odhan dheere, wakti buu u baahan yahay looga baaraan dego. Waxani waa xeer, waa mustaqbalka wax lagu dhaqaayo ummadda oo 100-ka sanee soo socda la doonaya in wax lagu dhaqo. Inagoo ninteena laga yaaba in waxbaba ka noolayn baa laga yaabaa in bini aadam lagu xukumo dee oo ku shaqeeyo oo nidaamkii lagu shaqaynayo uu noqdo. Sidaa awgeed, anigoo hadalka ku raagin, si daacadana runtii aan annagu hawshaa u wadno, Ilaahay baa nin walba og oo waxaan rashiid nagu jirin, waktigii nooguma dhammaan karayo, wakti iyaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa darteed guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in muddo bil ah dib loogu dhigay dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka.
Bishaa ku soo dhammaystira, meel daboo dib la isugu dhigayaana ma jiro.
Geesta kale, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida oo ka biyo diiday codsiga muddo kordhinta xeerka doorashooyinka qaranka ayaa halkaa ka hadlay, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Mayso wallaahi wallaan maraye, labadaad guddida u dartayna midna dhali maayo. Reerkaagaana keenay, nabad baa ku dhalatay, wanaag baa ku dhashay, adaa halkaa geeyee sidheh.
Guddiyo ay wataan dad aan dalka u danaynayn. Guddideetani waxaan ku yidhi qaar u danaynaya maaha dalka. Waxaan ku yidhi la wareeg, annagu saacaddaa laga bilaabana, anigu saacaddaa laga bilaabana kuma jiro.
Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo doodda xildhibaanada ka jawaabaya ayaa sheegay in xeerarkani u wada yaallo guud ahaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay mas-uuliyaddiisu saarnayn cid gaar ah.
War xeerku goluhu u yaalle qayb iyo laba iyo saddex midna uma yaal. Wixii golahaasu ka yeelaa laga yeelay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa sheegay in uu dhowaan u baxayo safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, sidaa awgeed ay golaha sii hogaamin doonaan ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, islamarkaana fadhigii maantu sidaas ku xidhan yahay.
Maanta halkaasaynu ku xidhanaynaa. Berito goluhu caafimaad qaba Ilaahay isugu keen keena. Hey samse hey.